Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee gudoomiye salaadiinta madasha horta waa madashii salaadiinta kastoo suldaanku ka hadlayo yidhi jiif caqiladii iyo cuqaashii maaha barintaa doorashada suga. Haddana xildhibaanada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, shaqaalaha golaha oo uu demaanta hogaaminayo Injineer Mustafa iyo Doctor Hibo, oo aynu labadooda u leenahay baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa jamac baynakumaa bilkhayr. Wasiirada jooga hadda iyo wasiirada hore ee tegey, xildhibaanada guurtida, intaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan. Kolley hadallada waa la dhameeyey, ducun baa meesha taalla, ducadaa meesha taalla, dee doorashooyinkiina waa la yara taabtay. Marka waxaa isleeyahay dee waxa hadhay un xeerkaasi uu soo dhammaystay wax walba, sadaqad iyo roob iyo meel walba waa soo maray, dhul iyo bannaanba waa soo maray. Waxa kaliya warsanay malaa waxa weeye aadanow afruuj ku dur jiro baarsante kaana waxaa isleedahay waa lala garanayaa meel maanta la geeyo oo kale oo arrintaa u hadhay doorashadu baynu sugayna. Ilaahayna inoo sakhro arooska maanta, Allah inoo sakhro. Arrintaa Bukhaarina aanu ka hadli maayo oo kolley si wacan baa looga hadlay. Garaadkaynu u daynaynaa, garaadka golaha Garaad Casoowe ayaynu u daynaynaa. Dee markaa wixii uu inoo go'aamiyo ee uu go'aamiyo ayuunbaad kolley taana aynu ka leenahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Injineer Mustafa, Doctor Hiwooda, kolley saasaan u yeeragna. Waxaan wallahi yarkani arrinkiisu waa iska waxay, waa nin dadaal badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin injineera, waa nin weliba golayaasha ka tirsan, waa nin siyaasadda dalka aada ugu bislaaday, waa nin weliba horumarkiisuna muuqdo hadday noqoto inuu xagga xildhibaanada u kaco, xagga golaha wasiirada, dee jaanis ahaan waa nin aada u muuqda. Markaa weeftaygani waanu qaadanay arrintaa.